Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiid Imaamu Ibnu Maaja uu sunankiisa ku soo saaray, Shaykhulalbaanina uu yidhi waa xasan: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walba akhlaaq lagu yaqaano oo u gaar ah ayay iska leedahay. Islaamka khuluqa uu leeyahay iyo dhaqanka u gaarka ah iyo akhlaaqda lagu yaqaano oo caanka ay ku yihiinna waa waxaa la yidhaahdo alxayaa, xayaha weeye, xishoodka weeye. Taa macnaheedu waxa ay tahay haddii qofka xishoodka laga waayo, astaantii islaamnimada ee ka muuqan lahayd ayuu ka soo tegey. Waa muslim, laakiin astaantii ma sito. Sidaa aawadeed baa waxaa lagama maarmaan ah, sida aysan kuu faaruqi karin inaad muslim tahay, inaysan meesha ka bixin inaad xishoonayso. Oo muslim waa xishoonaya. Yaa laga xishoonaya? Waa gaari doonnaa insha Allahu tacaala, waanaan arki doonnaa qaybaha ay kale yihiin. Xishoodku marka wuxuu astaan u yahay khayr, wuxuu caddayn u yahay qofkaasu inuu bad qabo, wuxuu qofka ka badbaadiyaa oo uu ka magangeliyaa in la dhaliilo, in la caayo, in waxa weeye la eedayo. Imaamu Wahab ibnu Munabbih ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: aliimaanu caryaan. Iimaanka shayga la yidhaahdo waa wax qaawan oo soo mutaxan. Wa libaasuhu taqwa. Labiska uu xidhan yahay oo dharka u ah iimaanka oo loo xidho oo qaawanaanta looga baabi'iyana waa taqwada iyo Allah ka cabsiga. Wa ziinatuhu alxayaa. Quruxdiisi iyo xarragadiisana, oo inta badan markii la labisto wax intaa ka badan baa hadda quruxda gala. Marka waxa lagu sii qurxiyo ee naashnaashka looga sii dhigana waa xishoodka, buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi: man kasaahu alxayaa'u thawbahu lam yara annaasu cayban. Qofkii dharkiisa uu qariyo oo uu dusha ka mara xishoodkiisa, dadka ceebtiisa ma arkaan. Limaada? Wixii lagu ceebsan lahaayoo dhan xishoodkii baa u diiday oo ka qarinayo. Ninkii gebiyeyna waa tii uu yidhi: xayaa'uka faxfadhu calayka fainamaa yadullu calaa fadli alkariimi xayaa'uhu, idaa qalla maa'u lwajhi qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Xishoodkaaga ilaali, maxaa yeelay waa waxa keliya ee tilmaamahaya fadliga qofka sharafta leh xishoodkiisa inuu yahay. Haddii biyaha wejigu ay yaraadaan oo qofka yacni wejigiisa, waxaa la yidhahdaa biyuu leeyahay wejiga oo waa midka kallifa inuu ka sarriigto dadka inuu kula dhaco waxaanan uga qalbin. Haddii marka biyahaas ay yaraadaan, baa la yidhi, xishoodkiisaa yaraadaan. Marka hadal xun ka sarriigan maayo, ficil xun ka sarriigan maayo, qof sharfan ka sarriigan mayo. Inay la gaadhaa laga yaabo inuu Alle ka sarriigan waayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Weji khayr ma leh haddii biyihiisu ay yaraadaan, buu yidhi. Hadday dhammaadaan laga hadli maayo, waa haddii wejiga biyihiisa ay yaraadaan. Biyahaas yaraanhayana wax kale ma ahine, waxa yaraanhaya waa xishoodka qofka weeye. Cumar bnu Khataab baa isagana wuxuu yidhi: man qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Qofkii xishoodkiisa uu yaraado, xalaal miiradnimadiisaa yaraata. Qofkii xalaal miiradnimadiisa ay yaraatana, qalbigiisaa dhinta. Ilaa qalbigu aqsaam buu leeyahay: qalbi meyd ah, qalbi lunsan, qalbi nool, qalbi qariib oo Alle u dhow subxaanahu wa tacaala, yacni qalbi muniib ah. Marka qalbiga markuu gaaro mustawaha inuu dhintay, macnaheedu waa maxay? Qofka kan maaddadii iimaankiisu uu degi lahaa ayaa meesha ka maqan. Maxaana sabab u noqonaya? Qofka inuu xishoodkiisu uu yaraado. Waaxuuna wax isku xidhan. Xishoodku fadli fara badan buu leeyahay oo nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cimraan ibnu Xusayn radia allahu canhu xadiidkii laga warinaya ayaa u daliilah oo uu yidhi: alxayaa'u khayrun kulluh. Xishoodku dhammaantiis waa wada khayr. Maya, wuxuu arkay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin walaalkiis ka waaninaya xishoodka: war xishood baa ku dilay, wax kasta waad ka xishoonaysaa. Xitaa waa la yidhahdaa ragga markii la rabo inuu dhiirrado, war ma dumar baa tahay xishood badanida? Oo marka ragg iyo dumarka la isbarbar dhigo, dumarkaa xishoodka ku sii badan. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: faraha ka qaad ninka kan, alxayaa'u laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodka wax aanan khayr ahayn Maba keenaba. Marba haddaad aragtid qof xishoonaya, khayr kama marna oo khayr kama maqna. Marka intaad xishoodka ka waanin lahayd, ku waani xishoodka inuu badsado, maxaa yeelay kullamaa xishoodka u bato, khayrkuna waa u badan yahay. Mar kale la weydiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxaa la yidhi: "Xishoodka diinta ma ka mid yahay, rasuul Allow?" Kaasaa wuxuu yidhi: "Inuu ka mid yahay iska daa'e, bal huwa addiinu kulluh, diinka oo dhanba waa xishood." Marka xishoodkii oo laga dhigay iimaankii, xishoodkii oo laga dhigay khayrkii, diinkii oo laga dhigay xishoodkii ayaynu haynaa. Marka fadli weyn ayuu leeyahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah oo labeeya intii aynu sheegnay inuu yahay iimaan, waayo wuxuu tilmaan u yahay oo caddaynayaa inta badan meeshii uu ka soo baxo geed waxaa loo maleeyaa inay biyo ka hooseeyaan, oo geedka kan biyuu ku baxay. Biyaha marka xididkii ay ka soo, yacni xididku ka qaataa, xididkaasu marka biyihii ay gaareen baa meesha iyadaa ku jira. Haddii marka xishood la arko, waa sidii geed baxayo, waxay la mid tahay xishoodku wuxuu ka qaataa biyaha, waa iimaanka eh, meeshaa iimaan baa yaalla. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiid saxiixa: "Alxayaa'u waaliimaanu quranaa'u jamiican," ama "Alxayaa'u waaliimaan qurinaa jamiican." Xishoodka iyo iimaanka waa laisku muqaaraneeyo, waxaa laga dhigay laba waday, laba saaxiib baa laga dhigay, oo waxaa laga dhigay wehel baa laysaga dhigay. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Mid haddii la kor yeelo oo meeshii uu ka baxo, kii kalena waa baxaya, oo labadaasu ma kala haraan. Iimaanka hadduu baxo, xishood ma jiro. Xishoodka hadduu baxana, iimaan ma jiro. Hada huwa almacna. Sidaa darteed waa astaan daran qofka in xishood laga waayo, waana astaan wanaagsan qofka inuu xishood leeyahay, oo kullamaa xishoodka uu baaqi yahay qofkii oo muslima asaaskiisii, waxay caddaynaysaa iimaan baa jooga. Xishood marka la waayo, hadba xishoodku wuxuu tegayaa iimaanka inta ka maqan in la mid ah. Iimaan marka la waayo, iyadana xishoodku wuxuu tegayaa iimaanka inta la maqan, inta ka maqan in la mid ah. Marka waa laisku lamaaniyey oo ma kala haraan. Wuxuu sheegay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iimaanku inuu leeyahay shucab iyo qaybo kala gedisan. Shucabtaa iyo qaybahaas waa kala duwan yihiin, waana kala sarreeyaan, waana kala fadli badan yihiin. Wuxuu si gaara u sheegay markuu shucabtii iimaanka ku sheegay dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 buu haddana wuxuu si gaara u sheegay xishoodka. Maxaa loo sheegayaa? Ahmiyadda uu u leeyahay qofka mu'minka ahe Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysanee Nebi Moxamed raacsan daraaddii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba. Markaasaa muxuu ku daray? Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodka waxaa la yidhaahdana waa qayb ka mida iimaanka ayuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waa weliba shucbo aad u weyn oo muhiim ah oo tusaysa qofkaasu inuu leeyahay iimaan, waayo waxa iimaanka astaan u ah ayaguna iimaan weeye. Wuxuu qofka diidayaa sida iimaanku uu ugu diidayo waxun inuu qofku sameeyo ama xaaraan uu sameeyo, buu xishoodkana ugu diidayaa inuu ku dhiirrado inuu waxun gacantiisa u qaado. Xadiidkii kale ee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugnaa waa tii uu yidhi: "Alxayaa'u kulluhu khayr." Xishoodku dhammaantiis khayr weeye. Jaanibka kale marka laga fiiriyo oo xishoodka maxaasintiisa iyo fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisa waxaa kuu tilmaamaya waa labis la qaata midka ugu quruxda badan weeye. Waayo axaadiista qaarkood riwaayaadkooda maxay tilmaamaysaa? Maa kaana alxayaa'u fii shayin ilaa zaanah, walaa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanah. Xishoodka shay lama geliyo ilaa haddii la geliyo qurux buu u yeelaa, bilic buu u yeelaa, dhalaal buu u yeelaa. Haddii marka gabadha muslimadda ah dabeecad ahaan markay noqoto ay ugu sifaysan tahay xishood, marka ay noqoto dahaaro ahaanna ay si joogto ah u weyse qaadato, labiskeedana uu nadiif u yahay, waxa dumarka isku marmariyaan iyo waxa la isku dhadhajiye iyo maya, baahi uma qabto. Maxaa dusheeda ka muuqanaya? Nuurka iimaanka. Maxaa ka muuqanaya? Haybadda islaamnimada. Maxaa ka muuqanaya?
Astaantii tilmaamaysay qofta tanu inay tahay qof u taagan islaamkii oo markii la arko lagu soo xasuusanayo islaamnimadii. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha uu leeyahay oo fadiilada afraad ah xishoodku inuu yahay dhaqan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkii Ashaj Cabdulqays radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Inna fiika la khuluqayni yuxibuhum Allah." Waxaa kugu sugan oo aad ku tilmaaman tahay laba dabeecadood oo labadaba Ilaahay uu jecel yahay. Labadii dabeecadood ayaa ninkii uu jeclaystay inuu ogaado. Kaasaa wuxuu yidhi: "Wamaa humaa yaa rasuula Allah? Rasuul Allow, dabeecadahaas maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Alxilmu waalxayaa." Riwaayaddii kale, alxilmu waalinaah. Tan laakiin maxay tilmaamaysaa? Dulqaad iyo dhabar adayg, iyo dhinaca kale xishood iyo sariigasho baad leedahay buu yidhi. Labadaa dabeecadoodna Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah bimujarad inaad ku tilmaanaato inaad xishoonayso, waxaad mutaysanaysaa Ilaahay jaceylkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ina Allaha caza wajalla xayiyun satiirun yuxibu alxayaa'a waasatr, faida ikhtasala axadukum falyastatir." Wuxuu yidhi Ilaahay waa xishoodaa, waxna waa asturaa, xishoodkii iyo asturaaddana waa jecel yahay. Qofkiin haddii uu qabaysanayo ha is asturo. Garanaysaa? Qofkiin haddii uu qabaysanayo ha is asturo, ayuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa maxay gaaraysaa is-asturaadda noocaas ah in la gaarsiiyey inuu qofku iska asturo waxaanan ahayn zawjkiisa iyo zawjadiisa. Qofta dumarkaa zawjkeeda waxaanan ahayn inay iska asturto, ninka raggaa zawjadiisa waxaanan ahayn inuu iska asturo. Garanaysaa? Kaasaa waxay yidhahdeen saxaabada qaarkood, dadka guriga jooga hadday yihiin dad wada ehelah ka warran? Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baa mudan in laga xishoodo subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay mar walba ku daalacanaya. Hay-ad marka kuu qalanto oo qurux badan inaad ku joogtid ayaa iyana lagama maarmaana.